Axmed Madoobe waxa uu imaan doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliyana ciid ayaa laga hoos marinayaa. Maxaad kala socotaa howsha gabagabada mareysa ee muddooyinkii ugu dambeeyey socotay oo dib ay ugula midoobayaan ama ay dib wada shaqeyntooda usoo celinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobaba? Waxaan idin haynaa xoogo cusub oo xasaasi ah oo maanta ina soo gaaray, kuna saabsan guud ahaan qorshayaasha soconaya ee dib wadahadladii iyo wada shaqeyntii loogu soo celinayo Axmed Madooben oo uga mid noqonayo garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe oo ogolaaday dhammaan doorashooyinka iyo qorshayaasha kale dowladdu ay leedahay, dowladda Soomaaliya iyaduna waxay aqbalaysaa arrin kale, arrintan oo mucaaradka ay u noqon doonto waddo kale oo ay ku eedeyn doonaan, laakiin xal u ah inta kale bulshada Soomaalida ah ayaa rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbino. Miyaad aragtay tan iyo markii uu fashilmay shirkii Muqdisho Axmed Madoobe oo xataa hal mar duraya dowladda federaalk ee Soomaaliya? Deni waa aragtay, Sheekh Shariif waa aragtay, yaanba kala reebay, mucaaradka o dhan waa aragtay, shiraray ka qayb galayeen, wax badanay hadlay. Xataa daraad dhow waa tii Siciid Deni xataa uu joogo Muqdisho oo la hadlayay oo dowladda la eedeynayay. Axmed Madoobe ku dhawaad 2 bilood ma aragtay isagoo hal mar xataa eedeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo bishii Ramadaan markii lagu kala tegay magaalada Muqdisho? Weliba xataa Axmed Madoobe Deniyo joogo isagoo baxay oo markuu xaaladda xumaaday oo mucaaradkii tirada badnaa ee isku raranka ahaa ee dowladdii iyo wixii ay fashilmeen oo xaalad inay qasan tahay oo ogaaday, shirka maalintii laga soo baxay isla duhurkii Muqdisho ka baxay, arday Qur-aanka Kariimka ku tartamayso la abaalmarina iyo howlahaas oo iska gudagalay. Waxaan idin haynaa xog muhiima oo arrimahaasi ku saabsan. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Maanta waa Salaaso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka May 2026-ka. Aan ku bilaabo, wadahadalo ayaa u soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xogta maanta aynu helayno waxay sheegaysaa in wadahadaladaasi ay hadda marayaan meeshii ugu fiicneed oo 80% xal uu muuqanayo. Axmed Madoobe waxaa la leeyahay waxa uu wadahadaladaasi kula jiro xubno ka socda Villa Soomaaliya oo madaxweynaha matalayay iyo isaga ayaa wadahadaladaas u soconayeen. Hadda waxaa la leeyahay wadahadaladaasi meel wanaagsan oo wax laga sii ambaqaadi karaya ayay marayaan. Xogta qaar ayaaba sii sheegaysaba Axmed Madoobe waxa uu imaan doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, wadahadalada ayaana sii socon doono si guul looga gaaro. Axmed isagu waxa uu leeyahay doorashadii ugu dambeysay aan kusoo baxay dowladda Soomaaliya ha aqoonsato, kabka miisaaniyadda iyo waxyaabaha kale dowladda aan ka heli jirnayna si caadi ah laygu fasaxo. Hore waa tii waarankii maxkamadda ee saarna Axmed Madoobe loogaga qaaday, hadda doorashadiis in la aqoonsado oo keliya uu doonayaa. Laakiin dowladdu waxay diidan tahay in iyadoo wax badan aan u kala cadaanin ay Axmed iska aqoonsato doorashadiisi. Haddii inta la aqoonsado oo haddana garab kale ka baxa, taas axoo dowladda Soomaaliya culays ku noqonayso. Marka waxaa la raadinayay dowladdu inay aqoonsiga Axmed Madoobe doorashadiisii siiso, isaguna uu kala shaqeeya dowladda Soomaaliya qorshayaasha soconaya, doorashooyinka, dastuurka inuu aqoonsado, waxyaabahaas oo dhan inuu kala shaqeeyo. Marka sidii la isku aamini lahay oo dowladdan aqoonsiga looga soo qaadi lahay, Axmedna looga soo qaadi lahaa wada shaqeynta iyo doorashooyinka iyo dastuurka aqoonsigiisa iyo howlahaas dabcan laga sugayaa. Marka waa xujo adag, laakiin hadda waxaa leeyahay meel wanaagsan ay wax marayaan oo howsha laga sii ambaqaadi karayo. Axmed waxaa imaan doona magaalada Muqdisho, wadahadaladaasna mid mirdhal ah ay markaasi noqon karayaan. Haddii taasi ay lagu guuleysto oo sidii la filaya ku dhamaato, waxay noqon doontaa guul weyn oo dowladda Soomaaliya ay mar kale gaarayso. Haddii ay heli haysto Koonfur Galbeed oo ay Galmudug haysto oo ay Hirshabelle haysto oo Waqooyi Bari haysto oo ay Jubbaland haysato oo gobolka Banaadir ay haysato, lixdaas haddii ay haysato, keliya waxaa ka maqnaa doona Puntland. Puntland waxay ku maqan tahayna waan sheegnay, warbixin aan xalay halkan ku baahinay ayaan ku sheegnay. Deni 6 bil markii dowlad joogto la dagaalay, ra-iisul wasaarihii wuu diiday, kaarkii aqoonsiga qaranka Neri wuu diiday, imtixaanaadkii dowladda ardayda galayan wuu diiday, dastuurkii wuu diiday, imaaraadkii wadanka laga celiyay wuu diiday, astaantii booliiska Soomaaliya oo lama taabtaan ah wuu bedelay, dowlada xubnaha golaha wasiirada waxuu ka mamnuucay deegaanada maamulka Puntland, madaxweynaha wuxuu ka mamnuucay Puntland iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxau xukunka dhameystay isagoo weligiis aan tegin deegaanada maamulka Puntland, weliba isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhammaan ceebahaasoo idil Deni ay dusha ka saaran yihiin, isaga ayaana mas-uuliyaddaasi qaaday 6 bilood isagoo xukunka joogo.
Ayuu la dagaalay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muxuu kula dagaalay? Dhammaan qodobadaas ayuu diidanaa ra-iisul wasaarnimada Soomaaliya lagu waayay. Haddaba saaxiib, adigu maxaa kaaga baxay Axmed Madoobe? Haddii dowladda Soomaaliya ay mar kale gacanta ku dhigtana, xaaladda waddanka muxuu ka bedeli karayaa, adigoo og in dowladdu ay la heshiisay xildhibaan Jacfar, ay muusooda haysato oo mucaaradka hadda meeshay taageen awood ahaan aad dareemi karayso? Fikirkaada inulada qaybta shafaalada. Waadna ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Ila daawo markale muuqaalka.
Dadka Soomaaliyeed aragti kala duwan bay ka qabaan. Qaar badani waxay aaminsan yihiin in federaalku uu dalka Soomaaliya daawo u yahay. Doodoodana waxay ku salaynayaan burburkii ku yimid dowladnimada Soomaaliyeed ee dhammayska tirnaa from caasimadda ilaa iyo tuulo, in uusan dhici lahayn haddii dalku uu lahaan lahaa nidaam dowladeed oo degdegsan, daadegsan oo federaal ah. Sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed ay dhib badan ku qabeen inay helaan adeega dowladnimada, oo magaalooyinka waaweyn ama Muqdisho loo imaanaya qofka jooga Eyl hadduu baasaboor u baahdo ama warqadda kaartanashtada la yirahdo, warqadda dhalashada uu u baahdo, ama sabarloog uu u baahdo inuu dhul u samaysto, inuu uu caasimadda yimaado. Marka in adeega dadka loo dhoweeyo, dowladnimaduna si ay u kala badbaadiyo la daadejiyo, dad badan baa doodaas qabay. Waa dadka nidaamka federaalka difaacay. Dad kalena waxay qabeen inaanay jirin Soomaaliya sababay federaal u noqoto, oo baahida adduunka dowladaha federaalka ah loo sameeyo aanay Soomaaliya ka jirin, oo ah ummad kala duwan ama diin ahaan u kala duwan ama dhaqan ahaan u kala duwan ama jinsi ahaan u kala duwan in layskula hayo, si ummad kasta marka teeda loo tixgeliyo in ay yeelato ismaamul iyadoo ay ku ilaashato waxyaabaha u gaarka ah, dowlad qaranna ay jirto laysugu yimaado. Marka taas inaynan qabin na dood kaleetay ahayd. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nidaamka federaalka waa aqbalnay, waa qorannay, waa ku heshiinay, waana aqbalsannahay dowlad ahaan oo dalka ayuu ka shaqeeyaa. Waa marka koowaad. Ma saxsan yahay, ma qaldan yahay? Isaga laftigiisu nidaamka federaalku aad buu u badan yahay, intaasoo nuuc oo kala duwan oo federaal ahaa jirta. Midka aan qaadanay ma midkii ugu habboonay baa mise waa midkii ugu xumaa? Ujeeddada yaa iska lahaa? Ma aragti Soomaaliyeed bay ahayd mise aragti ajnabi bay ahayd? Waa dood maalinta ay furanto laga wada hadli doono. Laakiin maantay annaga dowladda Soomaaliyeed ee talada hayse ee joognaahay nidaamkaas waa waafaqsannahay, waa ku shaqaynaa, waxaanan ka shaqaynaynaa in uu sida uu dastuurka ugu qoran yahay u fulo. Waxaa dad badani marka su-aal ka qabi karaan oo su-aashaadana ku jirtay dareenka dadka Soomaaliyeed galay oo ah sida hadda nidaamka federaalka aan u isticmaalayno ee dadka qaarkood ay u isticmaalayaan, ee ah markii Soomaaliya ay dalis qabtaan in qaar ka mid a madaxdii dowlad goboleedyadu ay dalalkii Soomaaliya ay sayeen oo duulaanka ku ahaa ay la jirsadaan, ama danihii qaranka ay ka hor yimaadaan, ama dowladnimadii ay ku curyaamiyaan. Eeddaas waxaan aaminsannahay federaalku ma laha, kumana qorna nidaamka noo qoran ee dastuurka noo yaalla kuma qorna. Waxyaabaha ku qoran ka mid maaha. Waa wax dheeri ah oo damac ashkhaas ay leeyihiin ku qoran weeye. Federaalka annaga aan qaadanay waa laba heer, waa saddex shaqo. Shaqo dowladda dhexa iska leh oy gaar u tahay, shaqana dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexa wada leh, shaqana dowlad goboleedka iska leh shaqooyinka dalka yaala. Shaqo afaraadaa jirta oo aan dowlad goboleedku lahayn oo heerka dowladeed ee maqan hadda, oo ah heerka degmo. Saddex heer dowladeed ba federaalku qabaa. Yacni degmada Qardho waa inay Garoowe ka madax bannaanaato sida ay Garoowe Muqdisho uga madax bannaan tahay. Ma aha in inta Garoowe la fadhiisto la yidhaahdo afartan gobol anigaa ku fadhiista, waxaan anugu raba keliya ka shaqaynaya. Ma aha federaalku. Mana aha in adeegii, yacni magaalada Xaafuun magaalada Garoowe waxay u jirtaa almost 900 oo kilomitr cabir gaaray. Marka waxaa laga yaabaa Muqdisho iyo Garoowe inayn u kala dhoweyn Xaafuun. Sabab ma jirto marka adeega Muqdisho laga qaaday uu Garoowe u yaallo, waa inuu Xaafuun tago oo dadka reer Xaafuun taladooda iyo go-aankooda ayaga ay ka shaqeeyaan. Marka yacni sida hadda khaldan ee dadka Soomaaliyeed waxyaabaha welwalka ku haya, afar waxyaabood dowladda dhexaa si gaara u leh oo ay tahay inay iyadu qabato. Waxa koowaad waa siyaasadda arrimaha dibadda oo ah hadda meesha muranka ugu badan uu ka taagan yahay. Waxaa kalood maqashaan yani iyadoo laleeyahay ciidamada soo xadgudbay ama dowladda ciidan state hebel ka qoranayso. Dastuurku wuxuu sheegayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama gaashaandhigga, ayadana waa shaqo dowladda federaalka ay si fuli ah u leedahay oo aan lala wadaagin. Arrinta saddexaad waa siyaasadda lacagta.
Ayadana waad aragtaan lacagaha in maalin kasta la diidayo oo la isku haysto. Federaalka, yani siyaasadda iyo maamulka lacagta jaangooyadeeda dowladda dhexa iskale. Waxa labaadna waa dekedaha iyo ayraboorada ama xuduudka, meelaha yani waddanka jinsiyadaha, waxyaabaha la xiriira immigrationka oo ay hoos imaanayaan goobahaas, inkastoo meelaha qaarkood kala qaybsan yihiin ayrabooradu oo loo kala qaadayo kuwa federaalku leeyahay iyo kuwa stateku leeyahay. Marka haddaad eegtid arrimaha la isku hayo oo dhan, waa arrimihii dastuurku uu u gaar yeelay dowladda federaalka ah. Ciladu marka waa ku dhaqmid la-aanta nidaamkii aan dhiganay ee federaalka ahaaye, ma aha nidaamka laftirkiisa inay tahay ma qabno. Waxaa kale oo yacni arrinta dadka Soomaaliya ay weliba ka qabaan oo kale oo ah in dowlad dowlad ku hoos samaysan ay soo baxday oo la abuurayo muuqaal ah in madaxweynaha fadhiya ee Dhuusamareeb uu isagu matalo reer Galmudug siyaasiyan. Waa fikrad aad iyo aad khalad u ah, aaday khalad u tahay. Matalaadda siyaasiga ee dadka Soomaaliyeed waxay taallaa laba hay-adood oo dadka Soomaaliyeed ku matala siyaasadda, waa baarlamaanka iyo xukuumadda. Labadaas hay-adooda dadka Soomaaliyeed qabiil ku qaybsadeen, labadaasaana matalaadoodu taallaa. Maamul goboleedka meelay ku qoran tahay inuu siyaasiyan dadka matalo asagu ma jirto. Waxaa kaloo khalad kale ah oo maamul goboleedyadu ay dhexda u istaageen intooda badan oo aanay ogolaan in heerkii saddexaad ee dowladnimada la sameeyo, oo ay ahayd in Cabudwaaq aysan u baahanin Dhuusamareeb inay tala ka qaadato. Sabab ay uga qaadata ma jirto. Waa inay governorkeeda yeelato, maayarkeeda yeelato, golaheeda deegaanka yeelato, taladeeda ayadu yeelato. Marka siyaasad loo sii marayo marka loo socdo Cabudwaaq ay tahay in Dhuusamareeb looga fasax qaataa ma jirto, meelay ku qoran tahana ma jirto, sababtoo ah xuquuqdii laga qaaday dowladda dhexe in meel kale qolo kale usii istaagto ma ka tarjumaysa adeegii dadka laga rabay inuu fuliyo. Marka meeshaan u socdo waxay tahay nidaamkaas misuse badan ama si xun u isticmaal badana lagu sameeyey. Wax badan hadda waa laga soo gudbay. Waad la socotaanoo hadda dowlad yacni doorashada hadda dalkan ka qabannay oo dalka meelo badan ka dhacday waxay ka soo bilaabatay golayaasha deegaanka, oo micnaheedu tahay degmada Hodan dadka degan oo magaalada Muqdisho ku taalla ayagaa masiirkooda iska leh, ayagaa guddoomiyahooda degmada dooranaya, maayarkooda ayagaa dooranaya, adeegooda ayagaa iskale, qof usoo magacaabaysaa ma jirto. Marka awooddii madaxweynaha qaranka laga qaaday sabab uu gobernatooraha gobolka Banaadir u haysto ma jirto, baahi loo qabana ma jirto. Si xun isticmaalkaas marka waa la tacaalaynaa, waa meesha doodu ka taagan tahay. Waxaana rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala nidaamkan doorasho hadda socda marka uu dhammaado arrimahaas in laga bogsoodo insha Allahu tacaala.